Taaniyan, gogoshaan walaalihii soo abaabulay iyo cid kastoo ka qayb qaadatay way mahadsan yihiin. Intaa ka gadaal, mahad oo dhan Allah iska leh. Mahad ka gadaal, jacayla naga hadashiiyey, ma u jeedaa? Ciddii doontaa hana borobogaanto, waxaan leenahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Mid kastoo xun waxaan leenahay Ilaah baa nooga kaafilan, Ilaahay baana kaafigeenna insha Allahu tacaala. Mid wax caayaana kala jeclayn, midna ammaanana waa ku mahadsanya ammaantee. Ujeeddadeedu in nala ammaano maaha, waa inaan ummaddan iyo mujtamacan Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Banaadir een ku noolnahay, carruuraha ay ku nool yihiin. Annagu ma nihin, ilmaha annagu dibadda ma jiraan, gobolkaanay joogaanay ku nool yihiin. Nabadgelyo inay ku noolaadaan, waxbarasho inay helaan, caafimaad inay helaan, maamul iyo dowladnimo inay helaan, dowlad dowlad bedesho inay helaan. Waxaan leenahay Ilaah dambe ma rabno insha Allahu tacaala. War ma isla qaadan? Mid wax caayaana kala beledkan waxaan joognay takadaasoo xiran iyo airboorkoo xiran. Maxay u xirnaayeen? Yeesoo u xirnaayeen? Caqli xumadana way u xirnaayeen, farsamo xumada ku noolnahay, carruuraha ay ku nool yihiin. Annagu ma nihin, ilmaha annagu dibadda ma jiraan, gobolkaanay joogaan ku nool yihiin. Nabadgelyo inay ku noolaadaan, waxbarasho inay helaan, caafimaad inay helaan, maamul iyo dowladnimo inay helaan, dowlad dowlad bedesho inay helaan rabnaa maahane, colaad dambe ma rabno insha Allahu tacaala. War ma isla qaadan? Beledkan waxaan joognay takadaasoo xiran iyo airboorkoo xiran. Maxay u xirnaayeen? Yeesoo u xirnaayeen? Caqli xumada ma u xirnaayeen, farsamo xumada nagu raacsantihiin. Waddo furaan u bixinaynaa, khayrqabaan u bixinaynaa. Rooblaa la yidhaaha, roobaaba magaaladii ka qaadi waaye. Allaha barakeeyo. Ra'iisul wasaaraheenna cusub aan leenahay, Madaxweyne Farmaajo, khayr Allaha siiyo. 4 sanaa la doortay, in afartaas sano wixii wanaaga ee dowladdiisu ay qabatay in looga mahad celiya xaqa u leeyahay. Qabyaaladu waxba tari mayso. Hebelaa saasa iyo hebelaa Daarooda iyo hebelaa Hawiya. Daaroodkaan iyo Hawiyahana maxay noo qabtaan annaga? Waxa ay noo qabtaan lama arko. Waa magac beenoo markii ninkii siyaasad rabaa oo dadka ku magaceysiiyey. Qofkii Soomaaliya oo muwaadina oo dalkan u shaqeeyo, qofkaasaa na anfaca insha Allahu tacaala. Walaalayaal, insha Allahu tacaala madaxweynaheenna garabkiisaan taagannahay, ra'iisul wasaaraheenna garabkiisaan taagannahay, waa ku qanacsannahay. Maalin dhow warkaasaa waxaa la yidhi afhayeen miyaa dowladda u taalay? Kuwaa waxay ugu yidhahdeen dowladda miyaa afhayeen u tahay? Dowladdaanu afhayeen waa leedahay, ciidamo difaacana waa leedahay, dhaqaalana waa haysataa. Wakiilna umaahay, afhayeenna umaahay, laakiin Soomaalinimadan wakiil ka ah, shacabka Soomaaliyeedan wakiil ka ah. Xildhibaanadii loo doortaa gabay, xildhibaanadii shacabka loo doortaa xumaan ka shaqaynayo. Marka waa in annagu wanaagga ka shaqaynaa, wanaagga ifinaa. Haddii laa yidhaah xildhibaan meeshaas maalin kasta la taagan inuu burburiyo dowladnimadii iyo siyaasaddii iyo mataqa wixii loo idmaday. Marka waa inaan nidhaahnaa Soomaali ha laysu keeno. Waqooyi midka joogo Somaliland iyo midka jooga Puntland iyo midka jooga NFD waa Soomaali. Dalkaanaana ka dhexeeyo, maamulkaanaana ka dhexeeyo, dowladda Soomaaliya ka dhexayso, calankaa ka dhexeeyo, Soomaalinimada ka dhexeedo. Qof la faquuqi kara lama arko. Magaaladanna waa magaalo Soomaaliyeed. Hawiya ha deganaado, gogosha ha ahaado, laakiin waa magaalo Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay ku soo dhowaada, nabadgelyo ugu soo dhowaada, Soomaalinimo ugu soo dhowaada. Doorasho inay ka dhacdaan rabnaa, cadaaladuna ka dhacdo insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynaa insha Allahu tacaala ra'iisul wasaare Rooble waxaan leenahay hore u soco, shaqadaada qabso, dalkan u shaqay, taariikhdu wax wanaagsan ha kaa reebta. Habeen dhow rag u tagaan ku jiray nin mu'mina oo muslina oo ahlu wardiya oo tawaaduc badan oo iimaan lahu waa insha Allahu tacaala. Markuu idin hor yimaadana waad arki doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Guddoomiyaha ahlu iimaanka, ahlu sharafka hortanada fadhiyana ku ammaani mayne, asaguna waa midkaas saakana soo dhex fadhiistay oo ku raaliya magaaladiisii iyo nabadgelyadeeda. Asagana waxaan leenahay guddoomiye Cumar Finish, mara mara waaxida kun jeeraad mahadsantahay insha Allahu tacaala. Dowladnimadaasaad nagu hogaami kartaa, waaridaad noogu tahay, aabbaad noogu tahay, annaguna mutaabacaan kuugu nahay. Magaaladaana nabadaan ka rabnaa. Wabilaahi towfiiq. Hawiya ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato, shirka wadatashigu ha noolaado. Siyaasad shaqo kuma lihine, dowladnimaan rabnaa. Walaalaha meeshaas fadhiyo Jasiiro waxaan leenahay nabadgelyo ka shaqeeya, nabadgelyo ka shaqeeya. Waxa aad maanta soo saari doontaan wax Soomaali anfaca ha noqdaan. Kolley waa soo saari doontaa waxe yaa wax fiican soo saara. Nin odayahoo iga horreeyaan ka maqlaayo ciidanka xuduudaha laga soo celiyo inay soo wadaan.
War ciidanka xuduudaha hala geeyo, hala difaaca xuduudaha dalka. Ma dalka ma taqaannaa xuduudiisa laga soo laabana? Wax dhici karaba maaha. Guddiyada doorashada haddii madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo maamul goboleedyadii wixii ay ansixiyeen oo sharciyeen ay sharci noqon waayaan, niman xil rabo meeshaan fadhiya miyaa sharci noqona? Ilaahay idinku sharci noqonaya. Been in laysu sheego lama rabo. Aawa kuwii ay waagi hore dhihi jireen, berigii hore waxay dhihi jireen doorasho qof iyo coda lama qaban karo oo ma dhici karto. Maamul goboleedyada diidanay dhihi jireen, waa isla ognaa. Haye, maamul goboleedyada waa aqbaleen doorasho qof iyo coda, waa laga soo tanaasulay. Haye, 300 oo qof waa tiro badan tahaye, doorasho dadban hana looga dhigaa layidhoon gada karna baasha. Haye, 101 baa laga dhigay. Haddana ma waxay noo soo wadaan dowladda awood uma laha guddi inay magacaawdo. Ma ka yeelayno, dowladnimaduna kuma jirto, dowladdaana ku garab taagannahay. Wabilaahi towfiiq.